Gebagabadii natiijada doorashada isku sidkanayd ee Somaliland ka dhacday 31-kii May 2021-ka waxay u horseeday deegaanka Buuhoodle hogaaminta jiil cusub oo ku soo biiray masraxa siyaasadda. Inkasta oo ay dumar badan oo u tartamay golayaasha wakiilada iyo deegaanada Somaliland ay ku guuldaraysteen, haddana deegaanka Buuhoodle waxay nasiib u yeelatay inay noqoto degmada keliya ee xildhibaanadeedu maayir u doortaan gabadha. Khadiija Axmed Aadan waa guddoomiyaha golaha deegaanka ee Buuhoodle. Waxay hiigsanaysaa inay abuurto jawi isfaham iyo mid horumar. Waa sidee dareenkeeda inay hogaamiso golaha deegaanka ee Buuhoodle?
Waan ku faraxsanahay inaan maayar u noqdo, iyadoo ay deegaanku deegaan ballaaran uu yahay oo ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland, in aan kasoo qabto golo deegaan aan maayar u noqdo.
Duruufaha dhaqan dhaqaale ee ku gadaaman deegaanka Buuhoodle waxay saameyn weyn ku leeyihiin shaqada golahan hortaalla. Hogaaminteeda gabadhnimo waxay fursad u noqon kartaa inay kalsooni aan xagxagasho lahayn iyo dhowritaan xurmo huwan, taasina ay suuro geliso golahan inay muujiyaan horumar muuqan kara.
Xaaladda gobolku aad bay u fiican tahay. Shacabka ama dadweynaha ku dhaqana si wanaagsan ayay maxay tahay u rabaan dowladdaba in ay loo shaqeeyo, maamul dejin iyo maxay tahay sharciga ay helaan way u baahan yihiin, wayna soo wacayaan horumarka si ay.
Geesta kale, waxaan indhaha laga qarsan karin xaaladaha nabadgelyo ee ka jira gobolka, iyadoo ay muhiim u tahay shaqada golahan cusub inay door ka ciyaaraan kobcinta garaadka bulshada iyo koruqaadidda heerka waxbarasho ee dhalinyarada iyo nabadgelyada.
Waxaa noo yaalla wuxuu yahay baahiyaha bulshada inaanu maxay tahay baahi tirno, wixii aanu ka qaban karnana aanu ka qabanno, ee aanu kow iyo laba oran karno. Marka koowaad, nabadgelyada deegaanka inaanu ka qayb qaadano si ballaaran. Marka labaad, caafimaadka iyo waxbarashada inaanu iyada xooga saarno.
Tallaabo kasta oo ay qaadaan golaha deegaanka ay hormuudka u tahay Marwe Khadiija Axmed Aadan waxay ku xidhnaan doontaa hadba heerka taageero iyo wada shaqayneed ee dowladda dhexe u fidiso golahan oo ay duruufo ka duwan dalka intiisa kale wehel u ah.
Waxaan doonayaa dowladda dhexena inay si fiican iila shaqayso, sidii ay awalba dumarka loo barbar taagnaa si ka fiican, oo aan tusaale u noqdo haweenkaas tiimamka iga dambeeya ay ugu guuleystaan doorashooyinka, in aniga lagala shaqeeyo, gobolkana layla horumariyo.
Ugu dambeyn, waa maxay sawirka maskaxdaada ku jira ee aad doonayso inay yeelato magaalada Buuhoodle maalinta aad ka tegeyso xilka?
Sawirka maskaxdayda ku jira runtii aan doonayo maalinta aan ka tago inay yeelato horumar ballaaran, nabadgelyo, waxyaalo badan oo la taaban karo, caafimaadka, waxbarashada, inay horumarkeedu dhani hay noqdo.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.